Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, ay yiraahdeen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqeyn karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha. 15 sano ayay dalka joogaan dadka Soomaaliyeed. 15-kaa sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayaan joogin. Cabsigelin, tahdiid, muxuu ah, ceebeyn, yani dadka karaama dilid ayay ku joogeen. Boob, dhac ay dhacaan ayay ku joogeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Dadka Soomaaliyeed dhiigooday bixiyaan, maadaama dhiigu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan, ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya aan waxba galabsanin, suuqa joogo, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Inta soo dabamaryeeyaan ayay jidka miino geli, masaakiin safraysa baabuurkooda ha ku qarxo, raashinka dadka loo wado xagga ku gub, maxaan ku raha, ceelasha, maxaan ku rahda, dumi oo siib. Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada kasii siibteen.